Arrin aanu anagu beelaha roots u sabab ahayn oo reer Ow Xasan oo iyagana la eriyey, yaa Sheekh Cumar Faaruuq baa aniga gar Cabdullahi baa u tagnay, Allah yarxamo. Waxaan ku niri, war Sheekh Cumar Faaruuq, waxaad ka timid waddan fog, waxaa u timaadeen haween sheekhaale waxay sii weyday, kaale xubnaha nala qaata.
Sheekh Faaruq waa ku leedihin?
Sheekh Cumar Faaruuq, Allah yarxamo.
Waar joogiyey shirkii?
Wuu yimi, qiyaadu ahaa. Wuxuu yidhi, bal isug in yar, bal rag baan la shawrayaaye.
Sheekh Faaruq asagu mase reer Xasan ahaa?
Shawray ya.
Sheekh Faaruq reer Xasan ahaa?
Reer Xasan waaye. Ayuu la shawray. Wuxuu yidhi, waan ogol lahay. Weli markaa waan u fool xumaynay warka. Waxaan ku nihi, waxaan rabnaa inaad ku biirtaan beelaha Gabooye oo wax qaadanaya si waxoogaa yaa kolkaa ku nidhi. Markaasuu war qaar baa waxaa yar diidan oo madaxa taagay, anigu se waan ogolahay. Waanu noo yeedhay, wuxuu yidhi waa qaatay. Saddex xubnood bay qaatay, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamankana waa siinay. Micnihi waxaa naga qastiga iyagu ahaa ragga iyagaasi in aanu mar baabi'ino wax la yidhahdo takoor oo ay dadkaasi mumathal ku yeeshaan Soomaalida siyaasaddeeda. Qaar baa si xun u fasiray markaa. Marka wuxu waa siyaasad ee qabiil ma aha. Siyaasadda haddaad xubin ku leedahay ood majliskii talada fadhido, jaa waad tirsan tahay, moogtahay. Taan ka fikerayna taas ahayd. Maantana waa lagu guulaysa. Beesha shanaad waa taan guddoomiyaheeda dhaqanka waxaan ku ahay, waa aasaaska aan hawshaas ayaguna igu xurmeeyeen, Allah barakeeya. Marka waxay ku aasaasantay beesha shanaad duruuf noocaas ah. Wayna diideen xilligaas beesha Jareerweyne iyo Banaadir. Waxay dhahen, annagu beelo waaweyn baanu nahay, soo dara. Markaan joogna waxaan ku nidhi maya. Meles Zenawi ba wuxuu yidhi, nimankan nima waaweyn maahee, oo nala galay sheer xataa waxaanu u reebnay xubno ma aan yaanu siin. Markay SSA iyo S qoyb walba wixiisi qaatay yaa cidlo kusoo dhaceen. 6 iyo 25 xubnood baan ka helno, qaybtoodii bay qaateen. Haddana markaanu nimid Carta ayay beesha Jareerweyne iyo Banaadir waxay annagu beelo waaweyn baanu nahay. Annagu waxaan annagu runtii beel weyn mayna, beelo waxaanu nahay others group la yidhahdo. Arrintii markay saa u dhacday, waxaa dhacday inay Jareerweyne, beesha Jareerweyne iyo beesha Banaadir la diideen. Ismaaciil Cumar Geelaha markaa shir guddoominayo oo hawsha waday. Waxaan sameynay aniga nin Garaad Cabdullahi Laado hadda jooga oo markaa matalaysnay beesha ruutis martelay, odayaasha kalena ay weli xagga naga jireen, in aanu dadkii ururino. Naaji, Jenaraal Naaji oo Carab ah iyo gabadhiisoo Carab ahayd ayaanu ka bilownay oo la yidhi, Carab baa tihin, waxba meesha kuma lahaydeen. Waxaan ka dhignay laba xildhibaan baa seen, isagii iyo xaaskiisii. Waxaanu nidhi haye. Waxaa la eriyey haddana niman la yihahdo Meheri ayay Daarood yidhahdeen waxba ma lihidin oo Carab Saalax. Iyagiina waxaanu siinay saddex xubnood baan siinay. Ajuuraan oo la eriyey ayaanu nidhi warkaalaya wayna de qoladii jaranteed baan u yeernay, waxay haddana way isku soo yaaceen, iyagina saddex xubnood baan siinay. Macnaha waxaan rabnaa inay beer Soomaaliyeed aasaasanto. Garjantoo la eriyey baanu haddana xubin siinay waan u yeernay. Yacni markaanu saa wadno, Baajuun baanu haddana xubin siinay oo Juulay Jaway bay tegaan. Anu waxaan rabnay dadka la takoorayo oo dhan in aanu u helo xal ay kaga qayb galaan marxaladda siyaasiga ee halqaybsiga maanta Somalia. Markii ugu horeysay Somalia wax ku qaybsato inaan cidina ka qayb naga ahay. Meesha la yihahdo Digoodi ayaanu nin warkaalaya iyo Cawramale, labadii waxay dhahen anagu midadigi baan ku qaadanayna, mida Hawiyaan ku qaadanayna. Wayna diideen, iyaguna halkaasi wax ku waayeen. Way soo socotay. Ismaaciil Calgaala wuxuu nagu markaa nagula taliyey iyo wakiiladiisii, war nimanka Jareerna cid Xuseen mayso, Banaadirna cid xuseynaysa, intaa iyo intaa u reeba. Waan u reebnay, alxamdulilaahi. Nin Allah yarxamo Qariidi loo jiro dhintay oo xogeyo guud aan uga dhignay, shirkii ka siinay, iyo Raajis Allah yarxamo wixii qaata, iyaguna saasay meesha kaga soo qayb galeen. Marka qaybta aasaasanka lagu yidhaha beesha shanaad waxay ku aasaasantay